Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Amjad Academy, kusoo dhawaada mar kale iyo falanqeynteena isbuuclaha, kaasoo aan kusoo gudbino fursadaha laga abuuri karo suuqa. Haddaba isbuucan waxaanu isticmaali doonaa labadeena istaraatiijiyad ee chart pattern iyo price action, insha Allah. Inta aan gudagelin analysinkeena, isbuucyadii lasoo dhaafay fursadaha suuqa laga abuuri karo waxay ahaayeen mid aada u yar, mana uusan ahayn mid degan. So maxaa lagaga baahan yahay ka trader ahaan? Runtii macquul maahan in bil kasta oo suuqa fursad iska abuuro, bil kasta qofku uu helo fursado aada u badan. Waxaana lagaga baahan yahay inaad la imaado dulqaad fara badan, inaad la imaado trade plankaaga ama planka kuu degsan in aad xushmeyso, inaad joogteyso mar walba ayaa lagaga baahan yahay. Waxaa kaloo qofka loogu baahan yahay in haddii uu arko marmar qaar inay fursadihii yaraadeen, marmar qaar haddii uu arko inuu tradeyada badankood ay naqadeen kuwa inverse ku ah ama kuwa cagsi ku ah, hadduu arko qofka waxaa loogu baahan yahay in uu sameeyo inuu wax ka qoro ama inuu note gareeyo ama inuu cilmi kasii barto, backtesting badanna uu sameeyo. So marka waxaan rajeynayaa inuusan qofka haddii uu arko bilal qaar sida bishaan oo kale uu arko inay suuqu qasan yahay ama uu fursado ay aada u yaryihiin, qofku inuusan dhihin istraatiijiyadan ama istraatiijiyadan aan isticmaalayo waa inaan ka guuraa, waa inaan iyada dhan laalaabaa, anada istraatiijiyad kale aan raadiyaa. So marka waa inuu qofka garowsadaa in uu istraatiijiyad kasta leedahay maalmo ee fursadaheeda ay yar tahay. So qofka waxaa loogu baahan yahay inuu suuqa la jaan qaado, iskuna dayo inuu wax kasii barto. Marka waxaan rajeynayaa in aan bilaha soo socdo sida January wixii ka dambeeyo uu suuqa sidiisa kusoo laaban doono, fursado badanna laga abuuri doono, insha Allah. Haddii aan usoo laabano analysinkeena, waxaanu ku bilaabi doonaa lacagta New Zealand USD. Okay, maadaama New Zealand USD hadda waxaanu joognaa time frameka daily time frame ayaan joognaa. Okay, daily time frame, marka maadaama aan mar walba ka bilaawno high time frame ama time frameka weyn mar walba maadaama aan ka bilaawno, waxaanu haysanaa hadda qiimaha waxaan u jeednaa ka bilaabato meeshaan ilaa intaas qiimaha inuu uu la kulmay cadaadis aad u fara badan oona ku jiro ascending inuu ku jiro. So marka maadaama aan u jeedno in qiimahan uu la kulmayo cadaadis aad u fara badan, waxaanu dhihi karnaa in daily time frame ama in high time frame waxaa rajeyneynaa inaan aragno bilaha soo socdo New Zealand USD oo soo dhaco oo si fiican impulse sameeyo. So marka daily waxaan ka haysanaa ideas ama fikraddaas ayaan ka haysanaa. Haddii aan u gudubno time frameka ka yar ee 4 hour time frame, marka hadda waxaan ujeednaa markaa 4 hour joogno clear ascending ama ascending cad ayaan ujeednaa oo qiimaha uu test gareeyey laba mar ama saddex mar baan dhihi karno oo qiimaha test gareeyey. So marka waxaan rajeyneynaa ama waxaanu sugaynaa ilaa qiimaha uu ka sameysto ascending kale uu double top ah uu qiimaha kasoo sameysto. Macnaha qiimaha hadduu double top soo sameysto oo uu double top ahaan qaabkaas usoo sameysto, waxaan rajeyneynaa inay noqoto meeshaas meesha ugu quruxda badan ee fursadda laga abuuri karo. Marka New Zealand USD time frameka dailyga ah ilaa 4 hour markii aan joogno, qiimaha wuxuu ku jiraa ascending. So marka haddii qiimahan uu double topkaas sameysto oo areadaas double topka oo ku sameysto price action sida engulfing, uu double topkaas xushmeeyo, ascendingkana oo xushmeeyo, in one hour markii aan tagno waxaan rajeyneynaa meeshaas inay noqoto meesha ugu macquulsan ee fursadda sellka ah aan kasoo abuuri karno. Tusaale hadda waxaan ujeednaa inkastoo inta naftirkeeda ay descending camal naqatay, laakiin haddii qiimahan uu si oo rafashaa ku tago meeshaas oo ascending ku sameysto, price action aan ka helno, waxay aada ugu badan tahay in uu qiimahaas soo dhaco, fursad sell ahna laga abuuri karo. Marka maadaama dailyga uu joogo meel macquula uuna price actionka oo inuu sheegayo in buyerska suuqaas ay ku adag tahay inay sii wadaan, Maadaama aan aragno in uu candlelada ay yihiin low momentum, mar walbana haddii aan aragno low momentum, wuxuu inoo sheegayaa in ay dhici karto reversal, inay dhici karto. Micnaha low momentum mar walbo aan aragno wuxuu inoo sheegayaa reversal inuu dhici karo ayuu inoo sheegayaa. So marka New Zealand USD waa lacagteena ugu horeyso. Waxaanu rajeyneynaa in fursadaas sellka ah aan ka abuuri doono, insha Allah, haddii ay tagto double topkaas kuna sameysato price action. Okay, lacagteena labaad waa euro yen. Okay, haddii aan ka bilaabno high time frame, high time frame waxaan u jeednaa qiimaha wuxuu joogaa area macquula oo qiimaha laga celin karo ayuu joogaa. Areadan waa area macquula oo qiimaha laga celin karo. So marka maadaama areadaas uu joogo kow daily time frame, marka wuxuu joogaa area double top ayuu joogaa oo qiimaha laga celin karo joogaa. Okay, maadaama marka daily time frame aan haysano qaabkaas, haddii aan 4 hour imaano, 4 hour marka waxaan ujeednaa expanding inuu meesha ka sameysmay. So marka expandingkan continuation wuu noqon karaa oo qiimaha this impulse waaye, kan continuation qiimaha kor uu aadin karaa. Laakiin maadaama uu higher high yahay oo qiimaha uu kala sareeyo, so marka waxaan meesha inooga muuqdo inuu expanding yahay. This expanding marka haddii aan tagno time frameka 1 hour, aan tagno 1 hour, maxaa inooga muuqdo? Marka euro yen maadaama area double top ay joogto, haddii qiimaha uu ku sameysto meeshan any continuation pattern oo tusaale qaabkaas ku sameysto, fursad sell ah waa laga abuuri karaa. Haddii oo continuation pattern oo meeshaas ku sameysto, fursad sell ah waa ka abuuri karnaa. Waxaa kaloo fursad ka abuuri karnaa haddii qiimahan uu ascending meeshaas ku tago, dan oo meeshaas fursad price action fiican uu bixiyo sida engulfingna, fursad waa ka abuuri karnaa. Waxaa kaloo macquula qiimaha inuu inta descending ahaan qaabkaas u sameeyo oo descending sameeyo. Haddii sidaas aan aragno oo inta descending aan sameysato, markaas waxay u badanaysaa this impulse kan inuu continuation yahay, danna qiimaha oo si fiican oo kor u aadi doono ayay u badanaysaa. Laakiin haddii ay saddexdaas wejiyaa marka dhici karo: wejiga koowaad oo ah in uu flag sameysmo, kadibna aan fursad sell ka abuurno; wejiga labaad in double topkaas lasoo dhameeyo, ascendingna lagu tago, aan fursad sell ka abuurno; wejiga saddexaad oo ah in ay descending sameyso, danna ay naqato markaas inuu qiimaha ay u badnaa doonto inuu meeshan continuation ay naqato, danna qiimaha uu kor aada inay u badnaa doonto. Marka labadaas qaabaa jirto. Marka okay, lacagtaas marka waxaan ka rajeynaynaa fursadaas inaan ka abuuri karno. Fursad sell ayaan ka abuureynaa, laakiin waa goorma? Markii uu flag aan ku aragno ama uu qiimaha meeshaas tago oo double top oo soo dhammaystiro si fiican. Okay, lacagteena kale waa Australian CAD waaye. Time frameka waxaan ka bilaabeynaa daily time frame ayaan kasoo bilaabeynaa. AUD CAD ama Australian CAD, time frameka daily markaa joogno, qiimaha wuxuu joogaa meel oo macquula oo qiimaha laga soo celin karo ayuu joogaa, oo area double top ayuu joogaa. This area waxaan ujeednaa qiimaha markuu tagay ilaa qiimaha sidaas ayuu soo dhacay. So maadaama uu areadaas joogo, horta kow areadaas muhiimka ayuu joogaa. Time frameka daily markaa joogno halaasaan ka haysanaa. Okay, time frameka 4 hour markaan imaano, maxaa inooga muuqdo? 4 hour waxaa inooga muuqdo markii aan fiirino inuu qiimaha ascending with ascending oo samaystay. Qiimahan markii uu tagayo area double topkaas, haddii uu ku tago high impulse, waxaanu saadaalinaynaa inuu jebin doono. Laakiin hadda wuxuu u muuqdaa qiimaha inuu ku tagay ascending inuu ku tagay. So marka ascendingkaas in la dhamaystira ayay u badan tahay. Haddana wuxuu kusii dhex samaystay another ascending kale. Marka mar walba haddii ascending with ascending ascending aragno, waxay u badan tahay qiimahaas in uu areadaas uu ka dhici doono oo reversal area ay noqon doonto. Marka maxaan rajeyneynaa? Waxaanu rajeyneynaa in qiimaha uu dhammaystiro double topkaas with ascending kale oo mini ascending ah. Marka haddii aan qaabkaasoo kale aragno oo ascending kale oo meeshaas ku sameysmo, waxay noqonaysaa in ay noqoto meesha ugu macquulsan oo fursad oo sell ah ka abuuri karno. Marka tradekan maadaama uu joogo double top, maadaama uu ascending ascending samaystay, 1 hour markii aan imaano, insha Allah, haddii aan aragno in uu double topkaas ku tago another ascending kale oo mini ascending ah, haddii uu ku tago price action oo ina siiyo, waa high probability trade waaye. Fursad aada u fiican oo sell ah ayaana ka rajeynaynaa. Laakiin waa goorma? Waa markii double topkaas oo ku tago Ascending kale oo reversal inuu sheegayo. Haddana wuxuu u muuqdaa mid sii bilaabayo ascendingkaas, maadaama hadda uu momentumka candleska oo yaraaday. Marka haddii tusaale uu qaabkaa sameeyo oo meeshaas uu dhammaystiro oo price actionna ku sameeyo, thenna meeshaas uu qiimaha kasoo dhaco. Marka Australian CAD asigana waxaanu ka abuuri doonaa fursad sell ah ayaan ka abuuri doonaa, maadaama uu qiimaha joogo double top, maadaama qiimaha ascending with ascending. Haddii qiimaha uu meeshaas test gareeyo, waxaanu ka abuureynaa fursadaas. Waxaa kaloo dhici karo in meeshiisa uu qiimaha kasoo dhaco. Haddii meeshiisa qiimaha kasoo dhacane, waxaanu sugaynaa in uu nice impulse sameeyo, thenna continuation pattern ayaa ka sugaynaa. Laakiin markaasoo kale waxaanu rabnaa inuu si fiican usoo jebiyo, tusaale inuu si fiican usoo dhaco. Markuu si fiican usoo dhacane, aan meeshaas continuation aan ka raadino. Okay, marka lacagtaas iyadana fursadaas ayaan ka rajeyneynaa inaan ka abuurno. Lacagteena saddexaad, waxa maadaama aan rabno inaan soo kookoobno, waa pound USD waaye ama pound dollar. Pound dollar asigana waa fursad fiican ayaan ka rajeyneynaa. Sidaa ujeedno, areadan qiimaha laba mar ayuu test gareeyey, inkastoo markaan uu ku dhawaaday. Haddana waxaan u jeednaa qiimaha inuu areadii candle uu ka dhex baxay, laakiin waxaa macquula inay naqato fake out, inay naqato oo qiimaha fake out noqdo. Waxaan u jeednaa areadaas double topka ah in qiimaha uu ka dhex baxay, laakiin ka dhex bixitaankaas waxaan inoo muuqato in qiimaha uu dhammaystirayo ascendingkan, inuu qiimaha dhammaystirayo oo qiimaha ascendingkaas uu soo test garinayo inoo muuqdo. So marka hadda in daily markaa joogno, waxaanu haysanaa in uu sameeyey double top inuu joogo. Waxaa kaloo haysanaa inuu ascending double top ku joogo. So marka maadaama uu double top area joogo, haddana uu ascending kusii samaystay oo inoo tilmaamaa qiimaha inuu dhacayo, so marka fursad fiican ayaan ka rajeynaynaa pound USD qiimahan inuu dhici doono si fiican. Okay, hadda marka maxaanu ka rabnaa? Waxaanu ka rabnaa areadan oo double topka ah qiimaha kor uu baxay. So marka haddii ay fake out noqonayso, waxaanu rabnaa inay meeshaas noqoto continuation pattern ama flag inuu meeshaas ku sameysmo. Haddii meeshaas flag uu ku sameysmo, qiimaha waxay u badnaanaysaa in double topkaas kor looga baxay ay noqoto fake out inay noqoto ayay u badnaanaysaa. Micnaha haddii uu kasoo hoos maro areadii uu double topka aheeday, haddii uu ku samaysto flag, then uu qiimaha kasoo hoos maro ama hoos usoo jebiyo, waxay noqonaysaa in ay, maxaa la dhahaa, la xushmeeyo double topki. Laakiin waxaa kaloo dhici karo, maadaama hadda waxaan ujeednaa inay inta impulse tahay, inta waxaa inoo jooga continuation, maadaama double topki continuation lagu sameeyey, waxaa kaloo macquula in sideeda qiimaha oo kore uu aado, ascendingkan iyo double topkana la xushmeyn waayo, maadaama dollar naftirkiisa uu iska qasan yahay, uu down yahay, ama dollar ilaa hadda uu qiimaha iska dhacayo. Sidaas kalena waa macquul. Macnaha wejiga kale oo annaga inverse nagu ah waa in meeshaan impulse ay tahay, this correction, qiimaha inuu kor aadan way dhici kartaa. So marka annaga si aan taxadir u muujino, waxaanu rabnaa qiimaha inuu soo galo gudaha, inuu soo galo, sida tusaale in uu sameeyo inuu inta continuation kusii wado. Haddii aan time frameka one hour tagno, ayuu si clear aan u arkaynaa. One hour time frame markaan imaano, waxaanu rabnaa in qiimaha uu continuation ku wado meeshaan, thenna uu sidaas u dhacayaa rabnaa. Okay, haddii uu kor aado na, waxay noqonaysaa in uu double top samaysto waa macquul. Then hadduu ascending meesha ku samaystane, inuu sidaas usoo dhaco. Laakiin mar walbo areadan hadduu qiimaha ka koreeyo, way adag tahay inaan fursad sell ka abuurno. Micnaha haddiiba uu areadan oo double topka inoo ahaa uu qiimaha ka sareeyo, uu ka sar joogo qiimaha, waxay noqonaysaa markaas in ay kor loo qaado. Micnaha hadduu meeshan ka kor maro qiimaha, aad u adag tahay. Marka annaga waxaan rabnaa areadan inuu qiimaha kasoo dhaco, any continuation hadduu ina siiyo, in meeshaas fursad sell ah ka abuurna ayaa rajeynaynaa. Marka pound USD inuu gudaha ku laabto waxaa ka qurux badan inuu areadaas double topka uu kasoo hoos maro. Mar walba oo area double top kasoo hoos marana, waxay noqonaysaa inaan fursad sell ka abuurno. Haddii ay dhici weyso inuu ka hoos maro oo qiimaha kor u aadane, waxay noqonaysaa inuu xushmeyn waayo ascendingkan iyo double topkaas.
Markaasna waxay noqonaysaa inaan faraha ka qaadno. So marka adi waxaa laga baahan yahay mar walba inaad taxadir muujisid, mar walbana priceka wuxuu kuu sheego aad markasta updating ku samaysid. Marka haddii suuqa furmo, waxaanu arkaynaa qiimaha inuu kor u aado. Haddii kor aado, waa ka istaagaynaa, laakiin haddii mar walbo meeshaas laga soo hoosmaro, fursad sell ah ayaan ka abuuri karnaa. Okay, lacagteena ugu dambeyso istaraatiijiyadeena chart patternka marka aan adeegsanayno waxaa waaye New Zealand Swiss franc. Okay, New Zealand Swiss franc iyada waxaanu ka aragnaa qiimahan inuu samaystay this ascending. Meeshaan waa area double top, double top camal uu samaystay. So marka hadda waxaan ujeednaa daily markaa joogno this impulse continuation inuu socdo. Marka another impulse kale inuu imaan doono ayaa inoo muuqato. Okay, haddii aan tagno 4 hour, what next? 4 hour maxaanu ka aragnaa? Okay, marka 4 hour waxaan ujeednaa qiimaha inuu ascending samaystay. So marka ascendingkaas waxaanu rajeynaynaa, marka waxaa macquula in double top yar meesha lagu samaysta, danna meesha laga dhaco. Marka confirmation kasto ama wax kasto ina tusiyo in qiimahaanu uu sii dhacayo, waxaanu ka abuureynaa fursad sell ayaanu abuureynaa, maadaama horey ascending aan u haysanay, intana uu qiimaha uu impulse kasoo sameeyey, haddana uu ascending ku jiro. Waxaa kaloo macquula ascendingkan inuu sii socdo ilaa double topkaas oo socdo, laakiin haddii qiimahan uu meeshaas tago, price action ku samaysto, inuu dhacway u badnaanaysaa. Okay, haddii meeshuu hadda joogo uu ku samaysto flag na, way aad u qurux badantaa, markaas qiimahana inuu dhaca ay u badnaanaysaa. Marka New Zealand Swiss franc asigana waxaanu ka rajeyneynaa fursad sell ayaan ka rajeyneynaa, qiimahana uu xushmeeyo this impulse ascending for continuation, qiimaha inuu meeshaas ka dhaco ayaan ka rajeyneynaa. Marka continuation kasta oo qiimaha naga siiyo meeshaas, fursad sell ayaan ka abuurinaa. Haddii ay dhici weyso inuu meeshan flag ku sameeyo, in double topkaas uu price action ku sameysto. Haddii ay dhici weyso, in ascendingkiis oo kusii jiro ilaa double topka weynna uu qiimaha tago. Marka qaab kasta oo sameeyana waa la tacaamuleynaa, mar walbana waa update gareyneynaa. Intaas ayaan kusoo koobeynaa qeybteena hore ee forecastingkeena aan kusoo gudbinay lacagahaas shanta ah. Okay, haddii aan u gudubno istaraatiijiyadeena kale ee price action, waxaanu sameyn doonaa iyadana inaan wax yar ka tataabano. Wixii dheeraada waxaan kusoo gudbin doonaa Telegramkeena, insha Allah. Lacagtan aan haysano waa Australian dollar. Australian dollar markii haddii aan isla fiirino, kow, markii aan joogno price action, mar walba waxaan u baahannahay inaan helno impulse fiican, minaa in aan helno dhaqaaq aada u fiican inaan helno. Mar walbana waxaan fiirineynaa highga iyo lowga sida loo jebiyo ayaa mar walba ayaan fiirinaa. Okay, hadda markii aan joogno meeshaan, waxaan u jeednaa qiimaha inuu ku jiro ascending inuu ku jiro. Mar walbana haddii uu dhaqaaq sameeyo, in qiimaha lasoo celinayo. Dhaqaaq hadduu sameeyo, qiimaha lasoo celiyey, isla markii dhaqaaq, isla markii in qiimaha uu lasoo celinayo, dhaqaaq lasoo celinayo. So marka waxaan u jeednaa qiimaha si guud inuu ku jiro ascending weyn inuu qiimaha ku jiro. Maadaama ascending weyn aan u jeedno, waxaanu rajeyneynaa qiimaha inay badan tahay, micnaha the probability oo qiimaha kor ku aadi karo waxaa ka badan probability oo qiimaha hoos kusoo aadi karo. Marka haddii aan aragno impulse fiican uu sameeyo Australian USD-ga, waxaanu sugaynaa inuu sameeyo Z pattern ah, sidaasoo kale inuu sameeyo two high iyo two low inuu sameeyo. Taas ayaan sugaynaa, taas way dhici kartaa. Kow, maadaama qiimaha uu ascending weyn ku jiro, hadda waxaan u jeednaa markii aan imaano inta, waxaanu aragnay inuu some impulse sameeyey. Okay, impulse markuu sameeyey, waxaan u jeednaa haddana continuationkii inuu impulse kusoo laabtay, haddana inuu meesha haddana another ascending sameeyo. Marka meeshan waxaa ujeedaa descendingna sameysmay, intana waxaa sii samaystay haddana another ascending kale. Marka maadaama inta impulse aheeday, intana ahayd continuation, impulsigii kale qiimaha waxaa la rabay inuu noqdo mid momentum leh, laakiin waxaa ujeednaa in mar walbo dhaqaaqa lasoo celinayo, mar walbo dhaqaaq qiimaha lasoo celinayo, mar walbo dhaqaaq qiimaha lasoo celinayo. Maadaama si guud ascending loogu jiray, maadaama impulse continuation aan haysanay, next impulsena qiimaha ay fiicneed oo qiimaha si xoogan kor u aado ay dhici weysay. Hadda marka waxaan rajeynaynaa inaan helno impulse, qiimaha inuu si fiican usoo dhaco, markaasna aan ka abuurno Z pattern, inaan ka abuurno oo aan aragno qiimaha inuu Z formation ina siiyo, oo micnaha continuation qaabkaas camal oo abuuro. Okay, waxaa kaloo dhici kara marka oo Wejiga labaad ah oo dhici karo in qiimaha oo ku jiro rangingkan ama sidewayga qiimaha ku jiro, oo tusaale hadda inta ascending haysana, soo maahan? Okay, in ay dhacdo inuu haddana inta descending ku sameysto oo wax yar jebiyo, haddana uu ascending ku sameysto, wax yar kor u jebiyo, haddana uu sidaas sameeyo. Haddii sidaas dhacdo, aan sidaas aragno, mar waxaanu sugaynaa qiimaha inuu kor si fiican uga baxo ama inuu qiimaha hoos inba si fiican uga baxo. Laakiin haddii ay dhici weyso oo qiimaha, tusaale kasoo qaad, waxaanu aragnay tusaale qiimihii markuu soo baxay oo hoos usoo dhaafay oo lowgeena jebiyey ayuu haddana isla markii soo laabtay. Haddiiba lowgeena uu jebiyo oo isla markii qiimaha kusoo laabto, still waxaa lagu jiri doonaa rangingkaas ayaa in lagu jiro ay u badnaanaysaa. Marka Australian USD waxaanu ka sugaynaa impulse xoogan oo up ah ama impulse xoogan oo down ah, inkastoo ay badan tahay impulsega inuu qiimaha hoos, qeybta hoos ay badan tahay, oo probability inuu hoos soo aado ay ka badan tahay qiimaha inuu kor aado, maadaama aan haysano ascending, qiimahana ay ku adkaatay in qiimaha kor loo sii wado, ay cadaadis badan ay la kulmeen. So marka ay u badan tahay reversal inuu sameeyo, maadaama uptrend oo ku jiro, uptrendigina uusan clear impulse correction uusan haysan oo la kulmay cadaadis fara badan Australian USD. Marka waxaan rajeynaynaa impulse to the down, then aan ka helno Z pattern inaan ka helno. Okay, lacagteena kale waa euro yen. Marka euro yen fursad yar ayaan kasoo abuurnay isbuucii hadda soo idlaaday. So marka waanu soo share gareynay. Hadda marka maxaan rabnaa inaan ka fiirino? Waxaan u jeednaa euro yen inta impulse ayuu ahaa. Okay, qiimaha mar walba waxaan u jeednaa inuu qiimaha haddii uu inta ascending descending ku sameysto, inta inuu descending ku samaystay, qiimaha inuu ascending galay. Marka mar walba aa aragtid ascending iyo descending, ascending, descending isku xigo, waxaa waaye qiimahaas wuxuu ku jiraa ranging ayuu ku jiraa, oo qiimaha sellerska iyo buyerska ayaa waxay yihiin kuwa equal ah. Mar walbo aan aragno ascending, descending isku xigxigo, waxay inoo cadeynaysaa inaysan jirin momentum, inuusan jirin. Waxay inoo cadeynaysaa inuusan momentum jirin. Hadda waxaan u jeednaa qiimaha impulse ayuu kor si fiican uga baxay. Haddana markuu impulsegaas u baxay, wuxuu samaystay, sidaa ujeedid meeshaas, ascending ayuu ka samaystay. Maadaama marka ascending oo samaystay, haddana waxaan u jeednaa meeshaan inuu samaystay spike ama fiiq inuu qiimihii galay. Maadaama spikena mar walba haddii aan aragno waxay inoo tilmaamaysaa inuu momentum la lose gareeyey ama xaraarad ee dhuntay, buyers badan ee meeshaas ku lose garoobsmeen. So marka haddana qiimihii wuxuu sameeyey inuu qiimaha hoos soo aado. Qiimaha markuu hoos soo aadana, waxaa batay spikeska ayaa batay, waxaa batay fiiqyadii ayaa aada u bateen. Maadaama fiiqyada ay bateen, waxay inoo tilmaamaysaa euro yen inay indecision market ku jirto, buyers iyo sellersna midkood aysan control aysan ku ahayn. Marka waxaanu rabnaa inaan helno impulse fiican oo kor ah, thenna aan meeshaas ka abuurno fursad buy ah, ama impulse fiican hoos ah, thenna aan ka abuurno meeshaas fursad sell ah. Laakiin haddii qiimaha uu sameeyo matalan uu asigoo qiimaha soo jebiyey lowga uu kusii laabto, markaas waxaa waaye ilaa hadda waxaa lagu jiraa indecision ayaa lagu jiri doonaa. Marka lowgan haddii qiimaha waxyar uu soo jebiyo uu ku laabto, waxyar soo jebiyo, hadduu sidaasoo kale descending sameeyne, iyadana waa fiican tahay, oo markaas waxaa ka abuuri karnaa fursadaa ka abuuri karnaa. Marka euro yen waxaanu rabnaa inaan taxadir ka muujino, maadaama qiimaha uu koryo hoos uusan midkood uu buyerska iyo sellerska maadaama uusan midkood controlin. Marka euro yen iyadana waxaanu ka sugaynaa inuu qiimaha kor si fiican u aado ama qiimaha inuu hoos si fiican u aado, thenna aan continuation pattern oo Z aan ka abuurno. Haddii descending oo galo ama ascendingna, markaasna waxay noqonaysaa inaan bullet fursad bullet ah aan ka raadinaya noqonaysaa. Marka euro yen iyada weli waxaa waaye waxay u baahan tahay sugitaan badan iyo in si fiican kor loo laga ilaaliyo, aanan lagu degdegin ayay u baahan tahay. Okay, lacagteena ugu dambeyso waxay noqon doontaa euro CAD ayay noqon doontaa. Marka euro CAD iyada sidaan ujeedno, qiimaha wuxuu ku jiraa, markii aan inta ka fiirino, wuxuu ku jiraa qiimaha ascending ayuu qiimaha galay. So maadaama qiimaha si fiican impulse oo u helay, laakiin impulsegaas oo helay ee dhacday in lasoo celiyo waxyar, marka kor aado lasoo celiyo, kor aado. Marka hadda waxaan rabnaa in ascendingkaas oo qiimaha sii wato. Mar walbo aan aragno qiimaha haddii uu si fiican hoos usoo dhacane, inaan Ka sugno inuu sameeyo Z pattern ama continuation pattern inuu abuuro. Sidaas ayaan ka sugaynaa. Marka waxay u badan tahay EURCAD in laga abuuro fursad sell ah, maadaama uu ay lumisay momentum badan, ay ascending qiimaha galay. Haddii ascendingkan la xushmeyn waayena, si fiican in kor loogu baxaa u baahannahay, kadibna aan meeshaas Z ka abuurno. Laakiin waxay u badan tahay qiimaha maadaama uu ascending galay in uu ascendingkan sii wato xoogaa, thenna uu si fiican usoo dhaco, markaasna ay noqoto inaan ka abuurno two high two low aan ka sugno ama Z pattern qiimaha inaan ka sugno inay noqoto. Marka waxaan rajeyneynaa, marka markii aan joogno price action strategy, waxaa u baahannaha, maadaama time frameka aan isticmaalin uu yahay 1 hour time frame, lacagaha aan ku trade gareyn inaysan ahayn lacagaha dhammaan aysan ahayn. Waxaa loo baahan yahay in aad maalin kasta update garaysid, laba mar, saddex mar inaad update garaysid. Mar walbana waxaa la jaan qaadeynaa waxa suuqa inoo sheego. Maadaama marka time frameka aan isticmaalayno only one time frame oo 1 hour uu yahay, waxaanu u baahannahay inaan maalintii dhan aan kor joogno, aan mar walba update gareyno waxa uu suuqa inoo sheegana aanu la tacaamulno. Soo marka haddii aad u baahan tahay intaan ama analyzing oo daqiiqad kasta ah, waxaanu rajeyneynaa inaad ka mid noqoto asxaabta ku xiran Amjad Academyga qeybta Telegramka ama Facebook inaad ku xirnaatid. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeynteeni isbuucan. Waxaanu rajeyneynaa in laga faa'iiday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.